Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kaliibkeenan kooban waxaan kusoo gudbinaynaa masayroo kooban oo la yidhaahdo "Xamar Yaabka Laga Sheegay Xasan oo Adiga Weeye". Waxaynuna ku tilmaamaynaa yaa laynaya haldoorka iyo, maxaa ku dhahdaye, dadka birimageydada ah ee magaalada Muqdisho ka socda baynu ifinaynaa. Waana tane, sii gudbiya markuu idin soo gaadho. Xamar yaabka laga sheegay, dadka waxaa xasuuqaya u xamaala cadowgeenu Xasan oo adiga weeye. Xaaraan kunaax oo dhan baad xolatay doorkan oo Mahad xarunta uu joogo. Saaransoor xadgudubkeeda, xeeladii Black Water, Imaaraad xayeysiinta, xoogagaad u gaar yeeshay, xoogagaad u gaar yeeshay xadhkahoodii weeyaan oo adiga u xalaaleeyey dadka inay xasuuqaane, adiga u xalaaleeyey dadka inay xasuuqaan oo adigoon xagnaba eegin, xaaladaha aan qiimaynin, ku xariiq heshiis waali, ku xariiq heshiis waali. Xasilkeedu waa kaase naxaraashtay odaya oo xinjiraha kan qubanaya xadka dhaafay ee muuqda. Xaggaagay jiraan shiikhe, xabaal baad gelaysaaye, xaggaagay jiraan shiikhe, xabaal baad gelaysaaye. Ka xishood Ilaahaaga, iminkana xal weyn raadi. Xumaantaa la wada eeday ka xorow, kuwaa geysta ka xayuubi shaqadooda, xujadana ku oog duulka, xujadana ku og. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxani waa dhaqankaagii weye, waa ficilkaagii, waa dadka aad adigu xulatay ayaa geysanaya dhagartan. Waxaad Saranser iyo Balaagsi iyo balaa Imaaraad iyo balaayo oo jiijin oo dhan ayaad soo ururtay, markaasaad weliba ciidamo u samaysay, calooshoodu shaqaystayaal aad u ogolaatay inay, maxaa ku dhahda, samaystaan. Marka waxaad ma garanaysaa dadka laynaya oo qof allaale qofkii damiir leh ama, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, aqoon leh oo ummadda wax ku soo kordhin karaba saasaa loo beegsanaya. Waxaan ku leeyahay Xasan, dalka waxa weye, maxaa ku dhahday, halis baad ku tahay. Ilaahay ha ku soo hadeeyey baan ku leenahay. Ummadda ka daa sida, ummadda sida ka daa. Waad aragtay, cashar kugu filan waad aragtay, Imaaraad waad soo aragtay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waddamadii aad daba ordaysay ee waxa weye, maxaan ku dhahday, aad wax walba aad sir ku keenay, aad islahayd meesha iyagaa ku keenay. Jegada Ilaahay baa ku siiyey, cid kale kuma siine. Aad adigu aaminsan tahayna iyagu ku keeneen oo ay kuu xoogeen. Waxaan ku leeyahay waad aragtay duulaankii Etoobiya markay dalka ku soo qaaday, mawaaqiftooda iyo meelahay taagan yihiin iyo dhagartooda intaba waad aragtay. Waxaan ku leeyahay dalka u soo noqo, caqligii saliimka ku soo noqo, rabitaanka ummadda ka shaqee oo u soo noqo adeegii aad ummaddan ugu dhaartay, Soomaali heshiisa oo waxa weeye horumarsan oo cadaalad, magaranaysa, maxaa iyo cadaaladii wixii aad ku baaqaysay xilligaad mucaaradka ahayd baa dadka Soomaaliyeed kaaga fadhiya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.